Kulankan oo lagu hadlayay nabadda gobolka Mudug iyo wadajirka bulshada gobolkan ayna soo qabanqaabiyeen madasha dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug oo garab ka helaya hay-adaha PDRC, Home Center iyo sidoo kale SDC ayaa xalay hore lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay maamulada gobolka, degmada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha PDRC, Home Center iyo sidoo kale SDC oo qayb ka ahaa hirgelinta barnaamijka nagu hadlaya nabadda bulshada wadajirka ah ee ehelka ah ee ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ee wadega gobolka. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii halkan ka qayb galay ayaa si wadajir kaga sheekeeyey nabadda iyo sidoo kale sooyaalkii laga soo maray isdhexgalka bulshada ku noqon gobolka Mudug sannado ka hor.
Inaan xasuusanno wixii aan soo marnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Factabiruu yaa ulil absaar." Dadka caqliga lahow, dhacdooyinka iyo noloshu, duruusta iyo taariikhda ayna baraysa ku cibrad qaata. Marka inaan taariikhdii shalay soo tagta aan ku cibrad qaadanno, wixii qurxoonaana oo shalay aan soo gaarnayna aan soo celcelinno, wixii xumaa oo taariikh madow ah oo nolosheenna iyo dadnimadeenna iyo wada noolaasheenna aan u qalminna inaan nolol fiican ku bedelanno.
93-dii baa guddi la qabtay, waa la shaqaynayay ilaa maanta iyo ilaa 93-dii. Maalinba rag baa shaqada soo waday.
Waxaa keenay markii dadkii magaalada ka qaxeen, ganacsatadii wax ka gatay weyday, hoteeladii wax seexdaa la
Ba iyo hoogga waxaan soo marnay 300 oo sano oo dadkeena la bari jiray. Awowga reer Quraac baa dilay, abkowga reer Qansax.
Markaan wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa insha Allahu inay nabaddu noo noqoto mulkilo aan leenahay. Reer Gaalkacyood laba dhinac ma kala ahan, waa isku hal dhinac.
Waa arrin muhiima in mar walba dib loo xasuusto wixii dhiboo la soo maray si hore loogu socdo. Anigu waxaan keliyoo rabaa in la kala faa'iidaysto. Waxaan rabaa in Soomaaliya, run waaye, Soomaaliya meel nabadda sidaad ugu taagan tihiin oo aad uga shaqaynaysaan oo aad u midaysan tihiin oo aad ugu taagan tihiin. Anigu waad ogtihiin, in badanaan ka soo qayb galay barnaamijyadan, meel Soomaaliya la mida ma jirto Gaalkacyo.
Runtii aad baan u jariracooday xilliyo qaarkood oo halkaa ka muuqanayay dadku say u ekaayeen, saraakiishii soo bilowday hawshaan oo nabaddan gundhiga u soo ahayd, duruuftii ka muuqanaysay iyo siday u ekaayeen iyo wejigoodii iyo kalarkoodii iyo kulli say ahaayeen, iyo maanta innaga oo ku naaloonayna nabaddii halkaa laga soo bilaabay sida aan u egnahay iyo xilliga aan joognay iyo wakhtiga aan joogno aad buu u kala duwan yahay.
Waa ku faraxsanahay inaan caawa ka mid ahayn ama 6-dii sano lasoo dhaafay aan ka mid ahaa dadka mas-uuliyadda qalinka Gaalkacyo u qabtay. Waa ku faraxsanahay inaan caawa ka qoomameynayn maalinta mas-uuliyadda xilka la wareegay ilaa iyo caawa halka aan taaganahay inaanan hal daqiiqa ka shaqayn mas-uuliyadna wax ka qaybsan dadka walaalaha ee isku hooye isku aabbaha ah wax dhibaato u keenaya hal daqiiqa inaanan ka shaqayn ilaa inaan canaab qaata ma aan ku xallinayo.
Nabad baan haysannaa, waa isla garanna. Meel adag baan ka soo tagnay, waa isla garanna. Hadda meel fiican baan maraynaana, waa isla garanna. Meesha hadda aan u soconno, haddii Laha idmo, baan waxaan rabnaa, haddii Laha idmo, ayada inaan isugu tagno oo qof walba ay uu gacan ka geysto. Qof walba oo bulshada ka midana bulshada meel buu ugu aadan yahay. Odaygu meel buu ugu aadan yahay, maayarku meel buu ugu aadan yahay, aqoon-yahanku meel buu ugu aadan yahay, dhallinyaradu meel bay ugu aadan tahay, hooyooyinka oo runtii ah tiirka ugu weyn tiirarka aanu ku taagannahay ama gobolka ugu soo noolaadana meel bay ugu aadan yihiin. Waxaan rabnaa qof walba ay meesha uu ugu aadan yahay, meesha uu bulshada ugu aadan yahay, haddii Laha idmo, inuu ka soo dhalaalo, aana u jeesano dhinaca horumarka. Waxaa oraha ahayd, waxaa jirtay gabay ahayd oo nin yidhi oo isagoo kaga sheekeynayey reer Gaalkacyoodka, wuxuu yidhi: "Guddi jaban, gar wada leexsan iyo xaajo go'i weyday, reer Gaalkacyood iyo sharciga yaa gornaqi doona?" Arrintaa waa la soo dhaafa. Waxaan rabnaa inaan ii sheego oraahda aan ku beddelay. Si fiican ii dhegaysta ereygaas. Waxaan rabaa ereyga aan ku beddelay haddaanu nahay maamulada labada dhinac, ereyga aan ku beddelay in aan ii sheegno.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.